Waa gacan ku haynta ceelkii biyaha macaanaa ee Odo oo ku yaalay duleedka Raskamboni, waana halka Raskamboni ay biyaha ka heli jirtay. Biyihii Buurgaabo waa la xiray. Ceelkii Odow oo biyaha macaanaa oo Raskamboni ay biyaha ka heli jirtayna isagana ciidamada Jubbaland ayaa hadda gacanta ku haya. Muuqaalkiisana ay iisoo direenna halkaana idinkugu caddayn doonaa. Odow ninkii haystaa Raaskamboonina gacanta ku hayo. Odow ninkii haysto baa Raaskamboonina gacanta ku hayo. Ciidankana waxay u dhaqaaqeen garoonka Raskamboni, ciidanka Jubbaland. Afar gooboodna xilligan dagaalku oo ka dhacay. Soo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Maxaa inoo kala dambeeyey? Halkee xaal maraya? Mooryaantii lasoo qalday ee mataqaanaa qabiilaysnayd iyo madaxweynihii Villa Wardhiigley Xasan Xabaale Qufba jab xooggan baa gaaray. Hadda meel walba waxay ku qodayaan: annagu halkaas maanaan ka filan ciidanka Jubbaland, halkaas Shabaab baa jiray, Shabaabkiibay soo raaceen, dhulkay soo mareen, hogayo baayey. Waa waray qirta in garoonkii Raskaamboonina hadda ciidamada Jubbaland ay qabanayaan. Hadhihinina ama ay qabteenba hadda xogusay ugu soo gaarayaan, hadhihinina Shabaab baa qabsaday, Shabaab baa qabsaday hadhihinina. War joog Xasanow, war joog. War haddaad qarannimo iyo Soomaalinimo iyo wadaniyad ka shaqaynaysid, xataa Shabaab ha aadin. Abtiyaasha iyo reerkaaga Abgaalle ee isxasuuqayo kala celi oo ciidankan aad soo wadid dhex dhig. Waa aqoon waaye. Daruufa igu khasabtay, Axmed Madoobe baan la dagaalamay. War Axmed Madoobe maamul buu haystaa, madaxweyne maamul goboleed waana loo jiray. Maanaan arkin adiga ka hor adoo munaafiqoo tuug ah oo Xamar dowladdii Farmaajo burburinaya buu madaxweyne Farmaajo ka xishooday inuu waaran kuu soo jiro oo ay ahayd in lagu qabto, waayo tuug baad ahayd, khiyaano qaran ku kacay oo Imaaraadkii Kenya la shaqaynayay baad ahayd. Madaxweyne Farmaajo kuma dhicin, waayo wuxuu og yahay waxa ay dhali karto ficilada, laakiinse adigu maskaxdaa ku madow, qalbadaa ku jaban. War muuqaalkan lay gareeya dhammaantiin, share gareeya dhammaantiinna, sii fogeeya, YouTube-kanana kusoo biira. Maxaa inoo kala dambeeyey? Afar gooboodba dagaalku waa ka dhacay qaraar. Laba ugu adkayd, labadaasna waa lagu kala calaf qaaday, waa deegaanka Macaskar iyo sidoo kale Odow. Labadaasna ciidamada Jubbaland waa labadii ugu muhiimsanayd, ciidanka Jubbalandna gacanta ku haya. Haddaan maabka ku tusana, waa kana Odow, waa halkaas weye, halkaasaa uga jeedi kartid, waa deegaankaas weeye. Wadada dheer oo mataqaana Raskamboni aadana garoonkay toos u aadaayo in gacanta lagu dhigo. Haddii garoonka la qabto, basta waa ku daayeen maleeshiyaadkaas. Maxaa khasaare a jira dagaalka? Inta lasoo wariyey, lix gaadiid dagaalka ah, laba saakidii hore la gubay iyo afar ciidamada Jubbaland ay qabteen iyo saldhigyadii saaki la gubay. Khasaare dhimasho iyo dhaawac baa jira labada dhinaca, laakiinse hadda waxaa lasoo warinayaa in horimo ciidamadii Gorgor ahaa ay isdhiibeen, ciidanka Jubbalandna ay si fiican ula dhaqmeen, sida uu hadda sheegay wasiirka warfaafinta Jubbaland oo markaasi hadda hadlay, caddeeyana wixii dhacay. Ila arka.
Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raskamboni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan oola dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtantana waa nasiib darro wey. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeenna ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa.
Aad iyo aad wiilashaas Farda Awliye ee Burjeex taariikhda meel guul looga helay lamaba hayaba. Hadday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay tahay Canfarta baacsigeedii iyo hatay Soomaaliya tahayba, wiilashaas mataqaanaaye Meel looga helay ma jirto guul, wayna guulaysteen. Waxa ayaan daraa markii fariinta aan dirayo oo Ogaadeen, Kumade iyo Absamaba aan u dirayo waxay tahay, caqli xumadiidna waa inta mataqaanaa maangaabka ah inaa maaleeyo gaarsiiya fariintaas. Taliya Carab Dheeg waa ninkan sawirkiisu idiin muuqdo, waa ninkii ciidanka Danab ee Jubbaland haystay oo har iyo habeenba difaaca u taagnaa. Markuu arkay khiyaamada Xasan Sheikh uu ku kacayo iyo qabiilka uu wado, ayuu dhahay: "Xasanow, darajooyinka yagiina waa noo diiday, dallacsiina waa noo diiday, intaasna duurkaan ku jirnay. Dawalaalow, waxba kaama sugaynay, annagu deegaanka iyaga waan difaacanay, naga daaya dhabarjibinta. Annagu ciidan baan nahay, Danab baan nahay, Jubbaland baan difaacaynay, dhabarjibinta naga daaya." Baa xilkii laga qaaday, ninkaa loo magacaabay Xasan. Ninkaas wuxuu ku tilmaamay, waa taliya Carab Dheego aad taqaanaan, wuxuu ku tilmaamay khiyaamo qaran buu ku kacayo, ciidankii qaranka iyo dowladnimadii Soomaaliya uu khiyaamayo Axmed Madoobe la jiray. Saadiq Johnna wuxuu u yaqaanaa halyey qaran. Saadiq Johnkii mooryaanka ahaa ee Ismaaciil Cumar Geelle ajandihiisa ku shaqaynayay, oo markii hawsha Ismaaciil Cumar Geelle fushayna gabadhiisii, nin weliba gabadha nin baa qabay, inta ninkii xoog looga furay isagoo aan furin lahaa lagu daray, mooryaankan Saadiq John ah, Xasan wuxuu u yaqaanaa halyey qaran, darajooyinkiina waa u soo celiyey. Waa Saadiq Joonkii ciidankii booliiska Soomaaliyeed khiyaameeyey, waa Saadiq Joonkii tuugga ahaa ee mooryaanka ahaa, waa Saadiq Joonkii mataqaanaa burburinta marinaayo iyo galay, mataqaanaa ii sheeg, shiirkala galay, baastarka ahaa wey. Halyey qaran buu u yaqaanaayo, darajooyinkiina waa ku taxay, waana halyey qaran. Taliya Carab Dheegna waa khiyaamo qaran. Waxaas caqliga la idinkugu sheekeynaya waa noocaas. Absamow iyo Kumadow iyo Ogaadeenow, gacmaha intay isqabsataan, war waxaan mooryaanta ah meel uga soo wada jeesta, waxaan mooryaanta ah meel uga soo wada jeesta. Bal caqliga laydinla ciyaaraya, Saadiq Johnna waa halyey qaran, taliya Carab Dheegna waa tuug khiyaano qaran ku kacay. Idinku waxaas ma aqbalaysaa? Ma aqbali kartaan, waxaas ma aqbali kartaan. Xasan isagaa tuug ah, isagaa xabaalo qof ah, isagaa khiyaamo qaran ku kacay. Xogta kaloo aan idin siinayo aan idinka ilaaway, wax badan baan ka digin. Maamulkii ugu horreeyo ka hadlay war mooryaantaas yaan hub gacanta loo gelin Puntland bay ahayd. Maalintii waa la diidaa Puntland horumarka Soomaaliya ma ogola, hogayo baayo ma ogola. Waxa dad yahay baan ognahay de. Markaan Puntland nahay, waxa ummaddu tahay Soomaalida anagu waa naqaanaa de. Mooryaankii maanta diyaaradihii droniska ahaa ee labada xabo, saddexda xabo ee Turkigu uu siiyey inuu Shabaab lagula dagaalamo, wuxuu kula dagaalamayay ciidanka Jubbaland. Diyaaradahaasaana dagaalka bilaabay, ciidanka Jubbalandna weerarka saasay ku qaadeen. Markii diyaaradahaasi weerarka soo qaadeen ayay ciidanka Jubbalandna isdifaaci sameeyeen. Diyaaradahaasna qayb baa la soo riday. Waa diyaaradihii droniska ah ee loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo. Ciidankii Danab ee loogu talagalay in Shabaab loogula dagaalamo, taageeradii dadweyne caalamku uu siinayay Soomaaliyana, wuxuu kula dagaalamayay ciidanka Jubbaland. Meeshaan chapter 7 ha lagu celiyo. Mooryaan waxbama maamuli karto, waa waraabo ari xaakim looga dhigay, tuug weeye. Ha la gaarsiiye Qaramada Midoobeyna waa lala hadlay. Wasiirkii amniga, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland fariin soo diray. Diyaaradihii droniska waa la haya, sawiradoodii baa la haya. Caalamka ha la gaarsiiyo, meel kasta ha la gaarsiiyo. Ha haye haye haye, ciidamada qaranka Soomaaliyeed baayo hogayay drones maanta inaad Absamo ku gumaadid baa ula timaaday soo maaha iyo Jubbaland ha baa ula timaaday. Xamsana intaas waa fiirsanay, ha Xamsi intaas waa fiirsanay. Bal in dadkan Kumade ay caqliga Ilaahay ka qaaday waxay ku ogaanaysaa waxay u sacabatumayeen Xamsi. Inta markhaati uu ka noqday gole ceebeed ay idinla wadaagaya. Dhulkii Soomaali Galbeed oo reerahaasi u badnaayeen, oo aakhirka mustaqbalka Soomaaliya haddii ay mataqaanaa cagaheeda ku istaagto oo doorashooyin qof iyo coda ka dhacaan, dhulkaas Soomaaliya kuma jir u dhahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya kama mid aha, waa dhulkii ay ugu badnaayeen. Kenya dhulka NFD ay naga haysatana waxay dhaheen Soomaaliya kuma jirto dhahay. Xamse goobjoog buu ahaa markii dastuurkaas la ansixinaya, Xamse waa taagnay, ayaguna waa u sacabtumayeen. Maantase waxaa Ilaahay mahadiisa in weli waqti inagama tegine fadhiga ka kaca oo midooba oo dadkan aad mataqaanaa inta xeer iyo fandhaal markay kala dhacaan aad soo baraarugeysaan joojiyo, talooyinka aan idan siinayna qaata oo wax iska dhacsho. Waan idin garab taaganahay cudud iyo maal. SSC Khaatumo iyo Puntland waxay garab taagan tahay Jubbaland. Ha la isdifaaco, waa mooryaan, waxaan mooryaanna asxaan looma galo, ha la isdifaaco. Aadaan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.